Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Khamiis, taariikhdun waa 24-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 297aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 68 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii Al-Shabaab ayaa 12 qof ku dilay qaraxyo ka dhacay magaalada Nairobi. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey joogitaanka ciidamada Kenya ee koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah u shaqo bilowday, waxaana dhaqan galay dastuurka ururka uu hadda ku shaqeeyo. Maanta oo kalena sanadii 1962-dii Mareykanka ayaa xalad go-doon ah kusoo rogay dalka Kuuba intii ay jirtay xasaradihii gantaalaha ee dalalka u dhexeysay. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii dalka Zambiya ayaa madax banaanidiisa waxa uu ka qaatay gumaystii Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1973-dii waxaa dhammaaday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee ay hogaaminayeen Masar iyo Syria. Maanta oo kalena sanadii 2008-dii suuqa saamiyada adduunka ayaa la kulmay hoos u dhicii ugu weynaa taariikhda, waxaana maalintaa loo bixiyey Jimca Dhiigley. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eginta.